نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muqadima fii usuuli tafsiir litaqyidiin Abilcabaas Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam ibn Taymiya raximah llah. Fasalka ah waxaan ku jirnay in nabiga sala allahu calayhi wasalama qur'aanka uu u fasiray saxaabada oo uu u caddeeyey qur'aanka macnihiisa sida uu lafdiga qur-aankaba u baray. Fasalkaas ayaan ku jirnay. Fasalka marka muhiimad weyn ayuu leeyahay inaad sidaas u fahamto. Fasalka waxaa lagu naqdinaa oo lagula dagaalamaa waxay tahay qur'aanka ahlu sunnuhu waxay leeyihiin waxaa waajib ah in loo raaco sidii ay saxaabadu u fahmeen oo nabiga uga barteen, oo saxaabadana ay taabiciyaalka u bareen, taabiciyaalkuna taabici taabici ay u bareen. Marka aayaadka qur'aanka ah laba qaybood ay markaas noqonayaan tafsiirkaas. Mid ay yidhaahdeen lafdigan sidaasaa loola jeedaa, waa caddahay markaas, iyo mid oo macnaheedu daahir yahay oo inta daahirka akriyeen wax ka beddelan aysan ku sheegin ee sidaas ay u rumeeyeen. Labadaasay noqoneen. Waxaa dhacaya marka aakhir muta'akhiriinta dhexdoodii waxaa dhacay firaqii munxarifiinta ah oo ahlubidcu markay soo baxeen inay aayadihii saxaabadu iyo taabiciyaalka oo ardadoodiiya ay fasireen oo macna ku fasireen ay yidhaahdaan macnahaasu sawaab ma ahane, sidaana sawaaba, sidaana sawaaba. Ama aayad daahirkeeda nabigu aqriyey sala allahu calayh wasalam oo uusan macnaha daahirka wax ka khilaafsan sheegin, saxaabaduna daahirkaas u aqriyeen, taabiciyaalkuna daahirkaas u aqriyeen, wax ka beddelanna aysan sheegin, ayay waxay leeyihiin daahirku maqsuud ma ahan. Waddaahiru almutabaadiru minhaa laysa maqsuudan ay leeyihiin. Bal waxay leeyihiin walxaqiiqa ay leeyihiin, waxaaba dhab ahay leeyihiin ana daahira almutabaadira minhaa laysa bimaqsuud. Aayaddan macnaha daahirka ah ee ka soo degdegaya maqsuud maaha, macno kalea loola jeedaa, waana saas iyo saas ay leeyihiin. Marka haddaad ogaato in nabiga sala allahu calayhi wasalam uu u fasiray qur'aanka saxaabada, saxaabadiina ay u fasireen taabiciyaalka, taabiciyaalkiina ay u fasireen taabici taabici, qofkii marka macnahay aayadda ku sheegeen macnaan ahayn ku sheega, macnahaasuna uu khilaafsan yahay, macnaan ahaynay sheegeen marka lagu leeyahay macnaan ahayn oo khilaafsana ula jeednaa, macnahay sheegeen macno aan ahayn laakiin aan khilaafsanayna waafaqayo hadduu la sheego waa sax, taas waa sax oo macnahay sheegeenna waa sax, mid kastoo waafaqaana waa sax. Laakiin macnahay sheegeen mid khilaafsan markay sheegaan, markaad baabkan fahamto waxaad leedahay qur'aanka sidaanaa saxaabadii u fasireen ama taabiciyaalkii oo ardadii saxaabada ah, idinkana macnahan khilaafsanaad u fasirteen. Mar haddii khilaafkan aan ka hadlaynaa waa khilaaf aan iswaafaqsanayn oo iska soo hor jeeda. Haddaba laba maaday marka mid waa laazim inaad nidhaahno saxaabadiyaa waafaqday ilaa iyagaa nabiga ka bartay oo qowlkaasaa xaqa, wixii khilaafsanna waa baatil, iyo inaan nidhaahno saxaabadii macnihii aayadda ma waafaqina waa gafeen, qowlka muta'akhiriinta gadaal ka yimidaana xaqiyaho waafaqay. Labadaas wax ka dhexeeya male mar hadday iskhilaafaan. Haye, labadaas marka ma laysku shakisii karaa? Midka xaqa ah ma lagu shaki karaa? Maya, ma dhici karta in lagu shakiyo.
Mar haddaysa iswaafaqaynin ay iska hor imaanayaan labadii macno, waxaa qofka ahlu sunnahahu qadcinaa waxa weeyaan in macnihii saxaabada, taabiciyaalka, taabici taabici ay u fahmeen uu xaqi yahay, oo aysan dhici karin intaasu inta gafeen in kuwii ka dambeeyey waafaqeen, ma dhici karto. Macnaha khilaafoo ka dambeeyana uu baadili. Marka baabkan waa inaad fahamtaa ujeeddada dhan ee baabkan wuxuu yahay aayadda qur-aan markaad hadhow u tagto waxaa lagu leeyahay sidaasay ku fasireen salafkii, hebel hebelo saxaabi yaa ku fasiray, hebel hebelo taabiciyaa ku fasiray, hebel hebelo taabici taabiciyaa ku fasiray, hebel hebel muta'akhiriintuna saasay ku fasireen. Baabkana baa taqaan marka ku shaki mayd mar haddii lagu yidhi dhihi maydid kaa sax, dhihi mayd kaa saxa. Mar haddii lagu yidhi baabkan aayaddan hebel oo saxaabiya, hebel oo taabici ah, hebel oo taabici taabici ah sidaan ku fasiray aa lagu yidhi, muta'akhiriintu waa khilaafeenoo saasay ku fasireen aa lagu yidhi. Qaar ka midu uma baahnid in lagu yidhahdo qowlka muta'akhiriintuna waa baatil, maba u baahnid haddaad baabkan fahantay. Maxaa yeele waxaad fahantay qur'aanka in macnihiisa nabigu caddeeyey sala allahu calay wasalam, oo saxaabadu macnaha ay qur-aanka ku fasirayaan nabigay ka barteen sala allahu calayh wasalam, taabiciyaalkuna qur'aanka waxay ku fasirayaan macnahay ka barteen saxaabada, saxaabada waxay ka barteen. Way jiraan aayado taabiciyaalku ay ku ijtihaadaan oo ay ijtihaad ku fasiraan, way jiraan, waana casharkeenna ay noogu jirta caawa. Laakiin ayadaas laftirkeedana ijtihaad waafaqsan weeye tafsiirkii saxaabada ee mid khilaafsan ma aha. Marka baabkan macnaha la raba inaad ka fahamto kaas weeye. Afar shay ayuu marka u daliishaday shiiku in saxaabada nabiga ay ka barteen qur-aanka oo nabigu qur-aanka macnihiisa saxaabada baray. Afar shay u daliishaday. Kan ugu horreeya aayaadka qur-aanka u daliishaday oo aayaddii uu ku bilaabay oo ah waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhi. Nabiga ilaahay baaba wadiifadan u xil saarayba inuu qur'aanka u caddeeyo dadka. Aayaddaas iyo aayadaha ku macnaa waa u deliishanaa. Labo, wuxuu kaloo u deliishaday saxaabadu dadaalka ay ku dadaali jireen qur-aanka macnihiisa inay bara jireen, oo 10 aayadood markay akhristaan ee lafdiga bartaan kama gudbi jirin ilaa ay macnaha bartaan kuna camal falaan, ilaa ay macnaha bartaan kuna camal falaan kama gudbi jirin. Ciday ka baran jireen yaa waayo marka saxaabadu waxay ka baranayeen macallinka koobaad ay ka baranayeen waa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Dhexdoodana way isku darsay jireen, dhexdoodana way isku darsay jireen. Saddex qaab ama afar qaab ayaa qur-aanka tafsiirkiisu u dhacay waqtigii nabiga. In nabigu kuwa bilaabo sala allahu calayh wasalam oo uu toos waxa weeyaan iyagoonba weydiin u fasiro, sida xadiidka saxiixa ee nabiga sala allahu alay waslam uu yidhi hayri almaqduubi calayhim, almaqduubu calayhim alyahuud uu yidhi. Qolada ilaahay u cadhooday ee salaad kasta aad leedahay ilaah waxaan kaa magan galay dariiqii maqduubi calayhim waa yahuudda, iyagoo cilmi lahay ilaahay caasiye. Waladaaliinana annasaara waa kirishtanka iyo nasaarada nimanka la yidhaahdo. Saas marmar uu fasiray. Marna waxa weeye sida xadiiskii Bukhaarigu tusayo, nabiga ayagaa weydiinayey inta darseeyaan qur-aanka ayay aayadda ka ishkaal gashay nabiga weydiinayey sala allahu calayh wasalam. Sidii markay soo degtoo kale aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmi ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Ilaah wuxuu yidhi dadka xaqa rumeeyey, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodana aan dulmi ku darin, ulaa'ika lahum almnu, dadkaasaa nabadgelyo iska leh. Adduunka inay nabad galaan, aakhirana ay nabad galaan, dadkaasa iska leh. Adduunka meesha tawxiidku ku bato nabadgelyadaa ku badato, meesha shirkigu ku batana fitantaa ku badato. Inay adduun iyo aakhiraba dadkaasaa nabadgelyo iska leh. Hanuunka adduunka inay ku hanuunaano dariiqa xaqa waafaqaan dadkaasa iska leh. Aakhiro inay jannadooda gartaan oo gurigii jannada gartaan ay ku hanuunaana dadkaasa iska leh. Marka ilaahay wuxuu u ballan qaaday dadkaan iimaanka dulmi ku darin. Dulmina fiiri, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, dulmin, bidulmin. Waxa weeyaan dulmiga waa lafdigan waa nakir, waa mutlaq. Marka dulmiga waxaa soo gelaya shirkiga, waxaa soo gelaya muxaramaadka lagu dhaco, waxaa soo gelaya waxa weeyaan waajibaadka laga tago, waxaa soo gelaya dadka la hantidooda la dhaco ama naftooda la dilo ama cirdigooda sharaftooda wax laga sheego. Dhammaan waa dulmi, ila waa mutlaqe. Ya aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm. Ya waxa weeye lafdigii marka dulmigii oo dhan ayaa soo gelaya.
Dulmigii oo dhan ayaa soo gelaya. Mar hadduu soo galay marka dulmigii oo dhan uu soo galay, waxay yidhaahdeen saxaabadu: ayunaa lam yadlim nafsah? War qofka naga midaho naftiisa dulminu waa kee? Ilaa dulmigii waa fara badan yahay. Ayu dembi waa dulmi. Saddex dulmigu u qaybsamaa. Shirkigu waa dulmi, waa dembiga ugu weyn. Waxa weeyaan dulmiga ku xigana waa dadka naftooda iyo maalkooda in la dilo ama la dhaco, waa dulmiga labaada ku xiga. Dulmiga saddexaad waa dembiga qofka iyo addoonka ka dhexeeya. Sidaasayna u kala wenyihin. Marka qofka ugu yar un xoogaa dembiga ka dhacay oo asagii alle ka dhexeeya. Marka waxay yidhahdeen: see marka qof nabadgelaya? Marka nabadgelya ayaddii kama muuqata inaan nabadgelaynin. Markaasaa nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laysa kamaa taquuluun, ma ahan sida aad u fahmaydaan aayaddu. Fiiri, dulmiga la sheegayo saad u fahmaydaan ma ahan, ayu dulmin ma ahan, ee waxa weeye dulmiga waxaa loola jeedaa bishirkin. Markaasuu nabigu yidhi: alam tasmacuu ilaa qowli Luqmaan libnihi? Miyaadnaan maqal Luqmaanulxakiim wiilkiisii hadalkii uu ku yidhi: ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn, waa gardarro weyn. Ilaa dulmi waxa la yhahdaa shayga in la dhigo meeshuu xaq u lahaa meelaan ahayn. Qofka mushrigaanuna xaqii alla lahaayuu addoon siinaya, gardarro weyn weeye. Marka aayaddaas dulmiga alla ku sheegay weeye dulmiga aayaddan ka digayda. Ee dulmigii kale qofku inuu ku dhaca dhacdo, haddana Ilahay nabadgelsho, iska cafiyo. Maxaa yeelay dulmigaas weyn oo shirkiga ah Ilaahay ma daayo kaas. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilaahay sinaba kuma dhaafo haddii shirki loo sameeyo, waa inuu ka abaalmariya qofkaas. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii laakiin shirkiga ka sokeeya qofku doono u dhaafaa. Marka dadka shirkiga ku dhacay iyagu nabadgelyo shaqo kuma leh. Haddayse ka toobadkeenin oo ku dhintaan, waxay leeyihiin naar Ilahay inuu ku abaalmariyo. Mana dhici karto inay seegaan oo Ilaahay inuu cafiyaa ma dhici karto, Allaa diiday, isagaa yidhi maba dhaafaba anugu. Laakiin dulmiga kale fa huwa taxta mashii'at illaahi, Ilaahay mashii'adiisuu ku hoos jiraa. In shaaa gafara lah, hadduu doono waa iskaga dhaafi, wa in shaaa cadaba, hadduu doonana waa cadaabi. Marka aayaddan dulmiga ay leedahay qofku waa inuu kaas hadduusan ku dhicin amni waa helaa, waa shirkiga, waa shirkiga. Markaasay qaboobeen. Marka saasoo kalena waa u weydii jireen. Macnaha kale saddexaad oo ay ku fahmi jireen tafsiirka, ayaga dhexdooda way isku darsay jireen, bacdigood bacdiga kale waa u darsay jireen. Midka afraad, axaadiista nabiga cumuum ahaan ayadoon aayad lafdigeed fasirayn qur-aankay tafsiir u tahay, oo waxa weeyaan aayad xugun ay ka hadashay xadiis ku soo aroori, markaasuu faahfaahin. Xugun ay qayday, xugun aayadu ay itlaaqduu qaydi, xugun aayadu waxa weeyaan ay cumuum ku sheegtayuu khasisin. Waxa weeyaan axaadiistoo dhanna sharax guuday u tahay qur-aanka. Marka afarta tafsiirba waa ku imaanay inuu toos nabigu u fasiro iyadoonba la weydiin, in ishkaal inta saxaabada aayaddu ka gelido ula laabta nabiga uu caddeeyo, inay ayaga dhexdooda waxa weeyaan isku fasiraan macnaha daahirka oo waxa weeyaan aayaddu ay leedahay ilaa luqadoodii ku soo degay, iyo waxa weeyaan axaadiista guud oo nabiga oo aayad gooniya waxa weeyaan lafdiga iyadoon tarjamayn macnihii aayadu ka hadashaa xadiiskaanuna ka hadli. Markaasuu macno guudoo mujmala ayaa aayadu sheegtay, waa tafsiilina xadiiska. Macno caamaha aayadu sheegtay, waa khasisin. Macno mutlaqa ayay aayadu sheegtay, waa qaydin xadiisku. Marka intuba waa wada sharax, kulligood sharaxay u yihiin. Marka dhammaan qur'aanka nabigay ka barteen saxaabadu macnihiis. Marka saddexdaas afartaas macnoo saddex nabiga loogu laabanayo, midkay dhexdeeda iskala baranayeen marka lagu daro afaray isku noqon. Afartaas qaybood marka laga fiiriyo qur-aankoo dhan ayay macnihiisa ka barteen. Mana ku jiro qur-aanka kariimka aayad macnaheeda ay ka jaahil ahaayeen oysan garayn oo cid ka dambayda garatay, wax jira maaha. Waqad qaala wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan Assulami Cabdullaahi bnu Xabiib: xadaanaa waxaa noo warramay inuu yidhi aladiina kuwii kaanuu ahaayeen yuqri'uunanaa kuwa noo akriya alqur'aana qur-aanka, kuwii qur-aankana bari jiray kuwaasaa noo warrameen. Wadaalika waa taabici weeye asagu. Marka saxaabadii wey kuwa qur-aanka bari jiray, ka Cumaan ibnu Cafaan weeye ku yidhi kuwana bari jiray, waa kaas ayuu taabiciye, ka Cumaan ibnu Cafaan oo kale weeye, iyo wa Cabdilaahi bni Mascuudin iyo wakayrihima, annahum saxaabadaas kaanuu waxay ahaayeen idaa tacallamuu markay ka bartaan min annabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam 10 aayaatin 10 aayadood, lam yujaawisuuhaa kama gudbi jirin xataa yatacalamuu ilaa ay ka bartaan maa fiihaa waxa 10-ka aayadood ku sugan oo min alcilmi cilmi ah iyo walcamali camal.
Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadu fatacallamna alqur'aana, qur-aanka lafdigiisa waa baranno, waa akrinay, waalcilma, qur-aanka macnihiisa iyo cilmigiiyana waa barannay, waalcamala, ku dhaqmidiina waa barannay, jamiican xaalo ay saddexdu isla dhan yihiin. Saddexdaba waa isku qaadanna, saddexdaba waa isku qaadanna, isku mar aan isku qaadan jirno, isku mar aan isku qaadan jirno ee inta lafdiga baranno macnaha mar gooniya uma soo jeesan jirin. Saasay leeyihin saxaabadu, waana sida ugu wanaagsan. Marka taas wuxuu daliishan marka aayaddii hore daliilay ahayd inay nabiga ka barteen oo Ilaahay baa nabiga u xil saaray inuu qur-aanka u caddeeyo. Tanuna daliil kaleto weeye, saxaabadu dadaalkooda ay ku dadaali jireenna waa daliilka labaad. Laba daliiloo kaleetuu keeni doonaa oo ayadana tusaya qur'aanka macaanidiisa nabigu inuu dadka u caddeeyey. Wuxuu yidhi marka afarkanna waa sheegnay, xalaan sheegnay Axmed ibn Xambal iyo Dabaraani ayaa wariyeen. Axmed ibn Xambal musnadkiisu ku wariyey, Dabaraanina Ibnu Jariir Dabarina wuxuu ku Dabariyan, Ibnu Jariir Dabariyan ula jeedaa, Ibnu Jariir Dabari weeye, Dabaraani maahane. Ibnu Jariir Dabarina waa wariyey, muqadimatu tafsiirka ayuu ku wariyey, waana ahar haabit oo sugan. Walihaadaa sidaas daraaddeed uu yidhi sheikhu, kaanuu saxaabadu waxay ahaayeen yabqowna kuwa ku baaqi noqda muddatan muddo dheer fii xifdi suurati, suuradda xifdigeeda. Muddo dheer ayay suurad xifdinteed ku baaqi noqon jireen, oo annaga aan dhacno intaasoo jus inaan xifdinno kay ayay iyagu ku baaqi noqonayeen. Maxaa yeelay waxaan annagu doonayno aan reebayno iyo waxay doonayeen aan islahayn. Annaga lafdigan shalolol inaan siina rabno, sidaasaan rabno. Marka laakiin ayagu waxay rabaan maqsuudka Ilahay qur-aankan usoo deji inay gartaan, oo aayadda markay gartaan waxa weeyaan inay gartaan waxay aayaddan sheegaydo, khabraydo, akhbaarta naga qarsoon oo ay waajibka tahay in la caqiideeyo. Inay gartaan aayaddan waxay amraydo amar ah oo ay si ay u fartoomaan. Inay gartaan aayaddan waxay ka reebaydo si ay uga haraan. Sidaasay doonayeen. Cabdullahi ibni Cumara waqtigiisii fiili taabiciyaalku wuxuu ku lahaa, waxaan arki jiray yuu yidhi, annaga qof naga mid ah iimaankuu fahmi jiray aayadda intuusan lafdiga xifdin, wuxuu ka rumayna ayuu fahmi jiray horta, markaasuu xifdin jiray, markaasuu qur-aanka wuxuu gara jiray asagoo waxa weeye yaqaana aayaddu waxay amraydo, waxa ay nahyinaydo, meesha ay waajibka tahay, xuduudda ay waajibka tahay in la istaagoon laga gudbin, annagoo garanayna. Laakiin maanta waxaan arkaa huu yidhi dad qur-aanka qaadana lafdigooda iimaankiina aan hayn, oo macnaha aayaddan tafaasiishii ay sheegaydo iimaanka aan hayn, aan garanayn aayaddu waxay amrayso, aan garanayn aayaddu waxay nahyinayso. Wallahi taasaan arkaa huu leeyay. Xaakima mustadraka ku wariyey, waana sanad saxiixa, sharaxa oo dayaarkana wuu qoraya, mustadraka ayuu ku wariyey, xaafidu dahabina wuu saxiix yeelay laftirkiisu afarkaasna. Marka saxaabadu muddo dheer ayay qur-aanka barashadiisa ku baaqi noqon jireen. Walihaadaa sidaas daraaddeed kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yabqowna kuwa ku baaqi noqda, yabqowna muddatan muddo fii xifdi suurati, suuradda xifdigeeda. Wa qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi, nusqooyinka gobola hadalkaas Anas ibnu Maalik ayaysan halkan ku qornaynoo meel dambay ugu imaaneen oo aayadaha qur'aanka oo soo socda dhexdooda hadalkaas ugu jira nusqooyinka gobol. Laakiin nusqadan muxaqaqada oo waxa weeyaan uu sharxay Doctor Musaacid ibnu Sulaymaan ibnu Naasir Addayaar, waana nusqada sharxa waafigaana leh, waxa weeyaan taxqiiq fiicanna lehe, waxa weeyaan nusqadaa sidaan ugu yaalla. Kitaabkan wuxuu kaloo ku daabacan yahay fataawaha, majmuuculfataawaha waa ku jira kitaabkan, waa ku dhex jira kitaabka weynu majmuuculfataawaha oo 37da mujallaa waa ku dhex jira kitaabkan. Sidaan aan hadda u aqraayana ugu taalla oo afarkan halkaan ku yaalla. Sidaasoo kaleeto waxa weeyaan nusqada sharaxa Cuthaymiin, nusqada ay daabacday mu'asasa Sheekh Maxamed ibn Saalix Cuthaymiinna sidaana afarka ugu yaalla, saddexda nusqada. Marka laakiin nusqooyinka gobol meel dambay gelinayaan afarkan. Wa qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi, kaana rajulu, nin wuxuu ahaa, macnaha qofka naga mida weeye, nin iyo dumar wuxuu raba ahaado, idaa qara'a albaqara, suuratulbaqara markuu aqriyo, macnaha markuu barto weeye, qara'a bimacnaa xafidaa loola jeeda haddeer. Idaa qara'a albaqara, baqara markuu aqriyo, macnaha markuu xifdiyo, wa aala Cimraan, aala Cimraanna uu xifdiyo, jalla waa ku weynaa jiray fii acyunina, indheheenna, indheheenna waa ku weynaa jiray. Macnaha saara rajulan mucadama, nin weyn oo agteenna ka ahaa jiray. Maxaa yeele agtiisa cilmi weyn a yaalla, culummadana agtooda way ku weyneed. Suuratulbaqara iyo Alcimraan hadda qur-aanka wax kale kama yaqaan, labadaas ninka barta nin weyn oo culummahan u niqiinuy. Annaga agteenna nin qof la qadariyo oo culummaa ayuu ahaa. Maxaa yeelay annaga waxa weyn xataa shiika tafsiirka akhraaya qur-aanka dhan intuu macno ka yaqaan Waxaa dhacda asagu Baqara iyo Alcimraan ka badan inuu ka fahmaayo saxaabigaas. Baqara iyo Alcimraan kaliya macnaha uu saxaabigaas ka fahmaayo, waxaa dhacda annaga shiiqeenna tafsiirka aqraa inuusan ka fahmin. Saasaa dhici karta. Waan koran soo ma jeedid, macno rasmiyay ka fahmaayeen oo akhbaarta iyo nawaahida iyo awaamirtay si saxa wax uga fahmaayo. Marka nin weyn uu agteenna ka ahay oo mucadam ah la qadariyo, oo ilaa cilmi buu haya, cilmigana waa la qadariyaa. Aharkaasna Imaam Axmed aa musnadkiisa ku wariyey, Shucayb Arnauud oo taxqiijiye wuxuu yidhi sanadku waa saxiix calaa shardi shaykhayn. Aharkaas wa qaama Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ku nagaaday calaa xifdi albaqara, suuratulbaqara xifdinteeda, ciddata siniina, dhowr sano uu suuratulbaqara kaliya xifdinayo. Annaga meeqaa carruurta noogu xifdidaa? 3 sano, 2 sano iyo bar aaba lagu xifdiyaa qur-aanka dhanba. Baqara maaha. Yaa xifdi badanaa is leedaha Cabdullahi ibni Cumar iyo carruurteena? Wax la isku shabayo, wax shaqa iskule maaha ya. Laakiin musiibadu waxa weeyaan isku dan isku waxbaanaanba doonayn. Waxa iyagu ay doonayaan waxay tahay qur'aankan ujeeddadii Ilaahay u soo dejiyey oo ah inay gartaan waxa Allah raalli ka yahay si ay ugu dhaqmaan, inay gartaan waxa Ilaahay neceb yahay si ay uga fogaadaan. Taasay iyagu doonayaan. Annagana waxa weeyaan kitaabka musxafkiisa aakhirka mar itus wey, shab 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 shab. Markaasuu le anugu wax halkii saacaan saddex subax le akhriya, wax weyn ma akhriyo, 10 juz aan ka tuuraa iyo xoogaa halkii saac uu leeyahay. Xaaddaa la akhrida 3 saac qur-aanka dhan ku akhriya alada. Marka wax taasu dan maaha, maqsadkii Ilahay qur-aanka u soo dejiyeyba taasu maaha. Haddii saas loogu talagalay shab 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 musxafka aakhirkiisa in laga gaaro, haddii loogu talagalay 23 sano, waxa weeyaan qur-aanku ma iska soo dabadegi lah? Hal habeenaa la soo dejina. Maxaa loo soo dejiyey tartiib tartiib? Maxaa loogu soo dejiyey? Waxaa loogu soo dejiyey quluubta inuu ku sugnaado, aayadu soo degto, macnaheeda la fahmo, marka lagu dhaqmo, la garto, aayaddaasoo sugnaatay midda kale soo degto. Maqsadka saasaa loogu talagalay, saasaa loogu talagalay. Marka dhowr sano waa Cabdullahi bni Cumar. Qiila waxaa yidhi 8 siniina, 8 sano wey suuratulbaqara bis intuu baranaya Cabdullahi bni Cumar, akhbaarteeda, axkaamteeda, nawaahideeda waxaa ku jira. Dakarahu afarkaas waxaa sheegay Maalik, Imaam Maaliga Muwada'a ku sheegay, kitaabu lqur'aan, baabu maa jaaa fi lqur'aan ayuu ku sheegay, laakiin sanad kuma sheegin, balaaq ayuu ku sheegay. Saasaana soo gaartay buu iska yidhi, sanad mala kuma sheegin Muwada. Wadaalika arrinkaas haddana daliil kaleeto. Marka wuxuu kale u daliishanaa qur'aanka alfaada kaliya in la akriyo Alla uma soo dejiyo, ee wuxuu u soo dejiyey macnaha in la fiiriyo. Fiiri, taasoo dana u daliishana. Saas darteeda macnihii loo soo dejiyey cidda ugu xaqnimo badan ee macnahaas garatay dadkana garansiiday waa nabiga sala allahu calay wasalam. Tiiyu haddana daliishana wuxuu yidhi wadaalika arrinkaasuna haabitun waa sugnaaday dheh, ana allaaha, lianna allaaha, maxaa yeelay Alle tacaalaa waa sarreeyahay, qaala wuxuu yidhi kitaabun anzalnaahu, haadaa kanu kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, ilayka adiga xaggaaga nabiga suban uu soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyo, khayraad fara badan ay ku jiraan, khayraad fara badan ayaa ka dhex buuxa. Maxaa loo soo dejiyey? Cilladii loo soo dejiyey ama xikmadiiya Ilahay noo sheegaa, liyadabbaruu inay fiirfiiriyaan daraaddeed aayaati aayadihiisa, waliyatadakara ulul albaab. Horta waxaa loo soo dejiyey dadku inay qur-aankan fiiriyaan macnihiisa. Maxaa qur-aankaanu sheegi, muxuu amri, muxuu reebi? Marka la garto dadkii fiirfiiriyey ku wada hanuuni maayaan. Waliyatadakara ulul albaab, dadka caqliga nadiifkaa leh dadkaasu inay ku waansamaan. Hayla caqli maxaa la yidhahdaa? Caqli waxaa la yidhahdaa wixii aad dhibkana uga fogaato wanaaggana ku kasbato, soo maa? Caqligu waa kaas. Caqli waxaa la yidhahdaa waxa aad dhibka uga cararto oo isleedaha waxaana waa dhib inaad garato. Qofka hadduu sawir yahay dabka xataa kama leexan kara, soo maa? Waa iskaga dhacay, ila dhibba ma yaqaan, caqli ma leh. Caqli waxa la yidhahdaa wixii aad dhibka uga cararto, waxa wanaaggana ku qabsato. Haddaba dhib yaa ugu weyn? Naara ugu weyn, nacuudu billahi minha, cadaabka Ilahay iyo caradiisa u weyn. Maxaana khayr u weyn? Ilaahay raalli ahaanshadiisa iyo jannada, soo maa? Marka caqliga nadiifka dad kalo waa dadka garta cadaabka ka carar. Caqliga nadiifka dad kalo waa dadka garta raalli ahaanshaha Ilahay iyo jannada Ilahay u carara. Dadkaasa marka ku waansama. Qur-aanka saasaa loo soo dejiyey. Mar haddii sidaas loo soo dejiyey, nabigu sala allahu calayh wasalam macnahaas wuu baray saxaabada. Marka macnahaas wuu baray saxaabada oo qur-aanka macnihiisa inay ku tadabburaan. Wa qaala tacala, ilah wuxuu kaloo ku yidhi aayad kale: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, war qur-aanka miyaysan fiirfiirinayn? Qur-aanka miyaysan fiirfiirayn?
Suuratu Nisa iyo Suuratu Maxamed labadaba laba aayadooda kula jirta oo sidaas. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fii ikhtilaafan kaiira wanisa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, mase quluubta waxaa ku dhegan qunfulladeedii? Saasaa la leeyahy. Ma quluubta qunfulladeedii miyaa la saaray? Mise qur-aanka mawaysa fiirfiiray? Marka waxa weya qofka labadaas wax kama dhexeeyaan, inuu yahay qof qalbigiisa la qunfulay oy u dhammaatay iyo inuu qur-aankan fiiriyo. Marka qur-aanka waxa weya ilahay wuu ku eedaynaa gaaladii qur-aanka fiiri diiday. Marka qur-aanka waxa loo soo dejiyey maaha alfaad la iska aqriyo, taas ilaahay gaaladii wuu ku ceebeeyey, ee waxaa loo soo dejiyey in la fiirfiiriyo macnihiisa. Wa qaala ilaah wuxuu yidhi: afalam yadabbaruu qowl, war qowlka waa qur-aanka, qowlkan ilaahay miyaysan fiirfiirin? Am jaaahum maa lam ya'ti aaba'ahum alawaliin. Wuxuu yidhi shiiku, qur-aankii maadaama ilaahay uu ku dhaleeceeyo ku eedeeyey dadkii aan fiirin, wa tadabburu lkalaami, kalaamka fiirfiirintiisa, biduuni fahmi macnaahu, biduuni fahmi macaaniihi de macaanidiisa iyadoon la fahmin la fiirfiiriyo, laa yumkinu, suurtagal maahan. Qofaan hal xaraf qur-aanka macnihiis ka aqoon ma ku tadabburi karaa? Ma fiira waxu ka fiirina? Wax uga soo baxay mal hadduu isha ku fiiriyo. Fiirfiirinta la sheegayaa ma ahan isha, waa inaad aayadda maskaxda ku dhaqaajido, aayadda macnaheeda inaad maskaxda ku dhaqaajido wey. Marka waxaa fiirfiiri karo maskaxda wax ku rogrogi karo qof macnihii garana, ee qofka lafdiga yaqaan macno ma yaqaano, wax uu ka fiiriyo male, waa ku daalaan, ila waxba uga soo bixi maayaan. Marka mar haddii la yidhi in la fiirfiiriyaa la rabaa oo kuwii fiirfiiridiiday lagu eedeeyey, waxaa qur-aanka loo soo dejiyey macnihiisa in la garto, saasaa loo soo dejiyey. Marka macnihii maqsadkii loo soo dejiyeyna waa midka nabiga la amray inuu ummadda gaarsiiyo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa tadabburu lkalaami, kalaam in la fiirfiiriyo biduuni fahmi macaaniihi, macaanidiisa iyadoon la fahmin, laa yumkinu, suurtagal ma aha. Wakadalika sidaasoo kaleeto meeshaasay ku qorayaan nusqooyinka gobol qowlkii oo Anas ibnu Maalik, laakiin xaquu iska leeyahay. Wakadalika sidaasoo kale qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi: innaa annaga anzalnaahu, qur'aanka waa soo dejinnay, qur'aanan xaale uu yahay mid la akriyo, ayadoo mid la akriyo uu yahay ayaan soo dejinnay, qur'aankaasoo carabiyan, luqada carbeed loo nasbeeyey. Maxaa loo soo dejiyey? Carabigu waa luqadii nabiga iyo saxaabadu ku hadlayeen. Lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluuna, cilada loo soo dejiyey xikmadu waxay ahayd inaad garataan oo caqliyeydaan oo fahamtaan. Marka waxaan macnihiisa la oqoona lama garan karo. Wuxuu yidhi shiiku: wa caqlulkalaami, kalaamka garashadiisa, mutadaminun, wuxuu koobsanayaa lifahmihi, in la fahmayo kalaamka macnihiisa. Markii kalaamka la fahmaayo markaasaa la caqliyey karo, la garan karaa. Marka qur-aanka maqsadka loo soo dejiyey sidaasu ahaa. Wa min almacluumi, haddana arrin saddexaad ayuu waxa weeyaan, arrin afraad haddana u deliishaday in macnaha nabigu saxaabada baray. Tii hore waxay ahayd aayaddii, tii kalena saxaabada dadaalkii ay baranayeen, midda saddex, midii labaad, midii saddexaadna waxay ahayd qur-aankaba maqsadkii loo soo dejiyey inuu ahaa in la garto. Midda afraad waxa weeyaan caadada ayuu u deliishan jaariyada ah, sida curfiga lagu wada yaqaano banu aadamku la yaqaan. Haddii kitaab aad la baranayo, faniguu raba ha ahaado, kitaabka maqsadka ugu weyn oo laga leeya in macnihiisa la garto, soo ma? Xisaabaa la rabaa, kitaab xisaabeedaa la rabaa in la garto. Ma dhici kartaa macnaha iyadoo waxba laga fahmin in la iska qoro oo la iska xifdiyo? Ma dhici karto, kama suurtoodo. Ardayga haddii waxa lagu daldalo wuxuu leeyahay ma fahmaya xaan aqriya. Haddii kitaab dibi ama caafimaad ka hadlaayo la akrinaayo, ma in alfaada la dareeriya mase waa in macnaha la garto? Waa in macnaha la garto. Ayu kitaab fiqi haddii la aqrinayo, Abushujaac la akristo la yidhahdo, ma dhici kartaa in lafdiga la iska xifdiyo iyadoon wax macnaha laga fiiray? Maya. Haddaba marka kuwaas haddaysan dhici karin in layska akriyo alfaadooda iyadoo macnahooda la garanayn, kalaamu rabbi alcaalamiina ka warrama in alfaadiisa la iska akriyo iyadoo macnihiisa la garayn? Marka maya, mumkin ma ahan in loo soo dejiyey alfaada kaliya in loo soo dejiyey. Wa min almacluumi, waxyaalaha la og yahay waxaa ka miduu yidhi, caadadu haddana kugu tusi, anna kulla kalaamin, hadal kasta, falmaqsuudu, ujeeddada, minhu, kalaamkaas loola jeedaa, fahmu macaaniihi, waa macaanidiisa in la fahmo, duuna mujaradi alfaadihi, alfaadiisoo kaliya ka sokay. Hadal kastoo lagu hadlayo, hataa qofku markuu dadka la hadlaayo, alfaadaadan iyo qayladaada ha maqlin muu isleey, mise waxaad sheegayda ha fahmin. Dadka markuu qofku la hadlaayo istaago, hor istaago, waxbuu rabaa dadka inuu ka dhaadhiciyo. Ma wuxuu rabaa inay gartaan maqsadka iyo ujeeddada uu leeyahay, mase wuxuu isleeyahay alfaadaada ha maqleen? Inay gartaan uu raba, soo maahan? Allah qur-aankan ku hadlay, dadkana la hadlay, ee Ilaahay muxuu la hadlay?
Dadku inay gartaan waxa Alle rabo si ay u sameeyaan, dadku inay gartaan waxa Alle necab yahay si ay uga fogaadaan. Saasuu Alla ula hadla. Ee waxa weeyaan alfaadda inay maqlaan Ilahay uma soo dejin kaliya. Wa min almacluumi, waxyaalaha la og yahay waxaa ka mid ah, anna kulla kalaamin, hadal kasta, falmaqsuudu ujeeddada minhu hadal kasta looga jeedaa fahmu macaanihi, waa macaanidiisa in la fahmo, duuna mujaradi alfaadihi, alfaadiisoo kaliya maya. Maqsuudka hadal looga jeedaa maaha, hadduu yahay xisaab, hadduu yahay dibi, hadduu yahay fiqi, wuxuu raba ha ahaado. Falqur'aanu, haddaba qur'aanka ayaa owlaa u xaqnimo badan bihi, macnahaas in loola jeedo qur-aanka ugu xaqnimo badan. Marka waa aydan uu yidhi, haddana noqoshee aydan aadda waa noqday aydan noqosho, macnaha macnihiian mar kale ku laabayna, haddana tusaalihiian mar kale ku laabaynaa wey. Bal mar kale nagu celi tusaalihi haddana. Falcaadatu caadada, falqur'aanu qur-aanka ayaa owlaa u xaqnimo badan bidaalika macnahaas, bidaalika idhigaana qaladka akhriyo. Wa aydan noqoshee, falcaadatu caadadu tamnacu waxay diidaysaa an yaqra'a qowmun dad inay aqriyaan kalaaman hadal, kalaam cafwan, an yaqra'a qowmun qowm inay aqriyaan kitaaban kitaab, kitaabkaasoo fii fannin fanni ku sugan oo fanni ka hadlaya, fannigaasoo min alcilmi cilmi ka mid a, kitaab fanni funuunta cilmiga ka mid a, cilmiga adduunyadaba ka dhig, ka dibi sida caafimaadkaoo kale, walxisaabi sida xisaabtaoo kale, inay akriyaan qowm ma dhici karto. Walaa yastashrixuuhu in loo caddeeyana aysan dalban ma dhici karto. In waxa weya dad ay iska akristaan kitaab caafimaad ka hadlaayo shalal sida alfaadiisa oo aysan sharax rabin in loo caddeeyo wax dhici kara ma. Ama kitaab xisaabeed inta iska soo qabsado qofka waxba ka fahmin uu iska daldasho, alfaadda iska xifdiyo ku wardiyo, haddii la yidhahdo laba iyo saddex haddii la isku daro imisana waxba uusan ka fahmin, ma dhici karto, ma dhici karto. Kitaab kasta markay dadku akrisanayaan ujeeddadii kitaabka loo qoray in la fahmay uu akrisanaya, hadda qur-aankaa ka awleysa marka. Markaasuu yidhi falcaadatu caadadu tamnacu waxay diidaysaa an yaqra'a qowmun dad inay akriyaan kitaaban kitaab, kitaabkaasoo fii fannin fanni waxa weyan ku sugan, fannigoo min alcilmi cilmiga ka mid a, ka dibi sida caafimaadka oo kale kitaabka hadlaya, walxisaabi kitab waxa la wixii qoran, wixii buug ama buugdhe ama kitaabba, midna waa carabi midna waa soomaali, wixii qoran oo dhan weeye kitaabka. Midna waxa weeyaan midba waxba un ku qoran. Ee carabiga kitaab marka la yidhahdo waa waxa qoran oo meel ku qoran aa la yidhahdaa kitaab, kitaabullaahi laguma dhihin aday. Ka dibi sida caafimaadkii oo kale, walxisaabi sida xisaabtii oo kale, buugga ay xisaabta ku qoran waa kitaab laftigiisu. Inay iska akristaan ma dhici karto. Walaa yastashrixuuhu aysanna caddayn dalbin oo aysan dhihin la ii sharaxo. Fa kayfa sidee marka arrinku noqon bikalaamillaahi hadalkii alle, hadalkii alle see dhici karta? Ma dhici karta in qoom iska akristaan oo oon weliba nabiga iyo saxaabada iska akristaan oo aysan macnihiisana saxaabadii waa akrisanay macnihiisana fahmi maayaan, hanaloo caddayna dhihi maayaan. Ma dhici karta, ma dhici karto, ma dhici karto. Fa kayfa sidee xaalkiisu noqon bikitaabillahi kitaabkii alle, alladii kitaabka huwa kitaabku cismatun ummadda ilaalintooda ah, kitaabka ummadda ka ilaalinaya dalaalka, oo uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam taraktu fiikum shay-ayni maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii. Waxa weeyaan laba shayan dhexdiina uga tegey, intaad haysataan ma baadiyoobaydaan labadaas shay. Waa labada shay maxay kala yihiin? Kitaabullahi wa sunnati, waa kitaabka alle iyo sunnada. Marka kitaabkii alle oo ilaahi weyna u soo dejiyey ummadda in dalaalka looga ilaaliyo say dhici kartaa? Walaa yastashrixuuhu
بكلام الله وكتاب الله.
Bikalaamillahi ma adiga nin qoran hay waa sax weeyaan, bikalaamillaahi yaa sax, sabqu lisaan wey. Walaa yastashrixuuhu in loo caddeeyana aysan dalbin. Fa kayfa see noqon bikalaamillahi ilahay kalaamkiisa, alladii kalaamka huwa kalaamku cismatuhum ummadda ilaalintooda oo dalaalka iyo baadida ka ilaalinayo, wa bihi kalaamkaas alle ayayna najaatum ummadda badbaadadoodu ku suganta, wa sacaadatum liibaantooda ummadda kalaamka allay ku suganta, wa qiyaamu diinihim wa dunyaahum adduunyadoodu inay istaagto oy xoog yeelato iyo diintoodu inay istaagto xoog yeelatana kitaabkaas allay ku xidhanta. Oo mar kastoo ummaddu kitaabka alle ay fahanto sida uu yahayna ay ugu dhaqanto u dhaqan geliso, ummaddaas ilaahay adduunyadeedana waa ciseeyaa, diinteedana waa ciseeya ilaah. Mar kastay ummad muslim sheegayda kitaabka alle ka tagto oo ay barashadiisa ka tagto oo ku dhaqmidiisa ay ka tagtana, diintooda iyo adduunyadooda waa baaba'aa. Marka kitaab sidaas ah ma dhici kartaa in waxa weyan alfaadda kaliya la iska akriyo? Maya.
Welihadaa saas daraaddeed kaana nisaacu khilaafku wuxuu ahaa, nisaaca khilaafka loola jeedaa, nisaaca khilaafku wuxuu ahaa khilaafkaasoo bayna asaxaabati saxaabada dhexdooda ahaa fii tafsiiri lqur'aani qur-aanka tafsiirkiisa ay isku khilaafaan qaliilan mid yar ayuu ahaa, jiddan si dhab ah u yar. Wa huwa khilaafkuna wain kaana walow kaana haba ahaado fi taabiciina taabiciinta dhexdooda xaala uu ku sugan yahay akara mid ka badan minhu min alkhilaafi khilaaf fi saxaabati saxaabada xaala uu ku sugan yahay. Ee fa huwa khilaafka oo haddana taabiciyaalka ku dhex sugnaa qaliilun mid yar ayuu asna ahaa binisbati marka loo fiiriyo ilaa maa bacdahum dadkii ka dambeeyey. Wa kullamaa mar kasta oo kaana alcasru waqtigu uu ahaado ashrafa mid sharaf badan, kaana wuxuu noqonayaa alijtimaacu kulmidda, waali'tilaafu isku imaashada, waalcilmu oqoonta, walbayaanu caddaynta fiihi waqtigaas dhexdiisa agtara mid badan. Halkan wuxuu ku sheegay saddex masalo muhiim ah oo midda ugu dambayda qaacido aad u muhiima ay tahay. Midda koowaad, saxaabada masaa'ilka tafsiirkaa oo isku khilaafeen waa arki doonnaa laba u qaybsan yahay. Mid waa baabka soo socdaana uuba fasalka soo socdaaba nooga bilaaban doono, laba u qaybsan yahay, waana masaa'ilka ugu muhiimsan tafsiirka oo la fahmo. Waxaad arkaysa waxaa lagu leeyahay aayaddan Cabdullahi ibni Cabbaas saasuu ku fasiray, Cabdullahi ibn Mascuudna asna saasuu ku fasiray lagu leeyahay, Cali ibnu Abi Daalibna saasuu ku fasiray. Qofkii caamiga ahaa ee baabkan aan aqoon iyo muqadimada tafsiirka iyo usuusheeda wuxuu leeyahay saxaabadii al qur-aanka isku haysteen uu leeyahay. Mana isku haystaan, ha wax ishaysi la yidhaha ma jiro. Ikhtilaafkaas marka labaa loo qaybinaa. Mid waxaa la idhahdaa ikhtilaafu tanawuc. Ikhtilaafu tanawuc macnaheeda waxa weeye shay daataha la fasiri, daataha la fasiri, daatadaas la fasirayo macaani badanay leedahay, midba macnuu sheegi, labada macnaba waa ku sugan yihi daatada. Miaal, qof arday inta ku yimi wuxuu ku yidhi khadanfar ii fasir, kelmadaana iga dhex gashay kitaabka ii fasir. Khadanfar maxaa la yidhaha? Markaasaad waxaa leedahay huwa alasadu, libaaxaa la yidhaha. Waa ka tegey shiikh kale u tegey, markaasuu shiikow khadanfar ii fasir. Markaasuu yidhi qaswara weeye, waa libaax. Qaswarana waa magaxa libaax. Markaasuu inta ka tegey waxay ta labadan waa iskhilaafeen. Mid kale u tegey, markaasuu shiikh khadanfar maxaa la yidhaha? Markaasuu yidhi layth weeye, laythna waa libaax. Marka fiiri, ma iskhilaafeen? Iskhilaaf lama yidhaah. Ikhtilaafkaas waxa la ikhtilaafu tanawuca la yidhahdaa. Kulligood waxa weeye mid walbaaba wuxuu cabiray lafdi macnihii tusaya. Fiiri, kulligood maxay tusayaan? Khadanfar, asad, qaswara, layth, 600 magac uu leeyahay libaax. Ma garad? Kulligood maxay tuseen? Halkii daata soo maaha? Waa fasiray macno kaloo ka dhowba, kaas mid kaloo ka dhow. Gaal shuuciya inta ku yidhi Allah adiga ku wardaaya, Allah waa maxay? Markaasaa tidhi huwa alkhaaliqu, waa midka wax abuura. Mid kaluu inta u tagu yidhi wari adiguna Allahaad sheegayda muxuu yihi? Markaasuu yidhi huwa alqadiiru, waa midka wax walba awooda. Mid kale u tegey, horyaa waa iskhilaafsan muslimiinta. Markaasuu yidhi Allah miyahu bal ii sheeg. Markaasuu yidhi alcaliimu, midka wax walba og wey. Ma iskhilaafeen? Ma iskhilaafeen. Macnahan Allah macaani badanuu leeyahay, daatadii alle kulligood khaaliq, caliim iyo qadiir iyo Allah, afartuba daatada alle waa tusayaan soo maha? Laakiin mid walbaaba wuxuu goonilaya macno dheeraad soo maha? Alkhaaliq macnuu tusay aysan tusayn alcaliim, alcaliimna macnuu tusay, alqadiirna macnuu tusay. Marka mid walbaa wuxuu cabiray waxa weeyaan macnihii daatadii la rabay in la caddeeyo, daatadii magac tusaya macno dheeraadana tusaya. Mid walbaa saasuu cabiray. Ikhtilaafka saxaabada 90% waa saas. Aayadda markay saxaabadu shan qowla laguu sheegin, shantooda qowlba waa iswaafaqsan yihin. Haddaad aduu marka baabkan fahamto, shanta qowlba waa iswaafaqsan yihin. Laakiin maxaad ka faa'idin? Weliba waxaad ka faa'idin aayaddan shanta macnaba inay leedahay. Yaa fiican hal macno inay tato inaad shan fahamto, shanaa fiican soo maa? Marka waxaad fahme aayaddaaba ilaa shanta macnoba leh. Hadhow shantii macnoba ugu dhaqmi. Haddii aadan fahmin usuulkan waxaad dhihi laheed meel aadan maaqan duul culimo wareeridaan nahay, shan qowlay sheegayaano saxaabadii nabiga ah uu leeyay. Duul culimo wareer maahan, cilmigeed qaadilaada wada fahmi. Marka waxa weeyaan waa waxyaalaha ugu muhiimsanay ka mid, waana baabka soo socdoo dhan ba kitaabka uu fasalka uu sori. Marka ikhtilaafka saxaabada waa badna.
Oo ikhtilaafkaas oo ah ikhtilaafu tanawuc. Wax yar waxa ah ikhtilaaf la yidhaha ikhtilaafu tadaad, ikhtilaaf iska soo hor jeeda oo hal shay laba macnoo isdiidan in lagu fasiro, kaasu aad uu yaraa, waa dhacay, laakiin aad u yaryahay, aad u yaryahay saxaabada in laga helo. Ikhtilaafu tadaad waxaa la yidhahdaa waxa weya shaygan waa xalaal, maya waa xaaraam, kaasaa la yidhahdaa. Qofkan waa noolya, maya waa meyd, soo ma jeedid? Ikhtilaafu tadaad kaasaa la yidhahdaa. Meydka qabriga ku jira waa ku maqla, maya ku maqli ma, waa kaasa ikhtilaafu tadaad, ikhtilaaf iska soo horjeeda oon la jamci karin wey. Laakiin kii hore saan u jamcina fiiri, Allah caliim waaye, wax walba ogyahay, qadiirna waa yahay, macnihii kalena waa leeyahy, khaaliqna waaye, hafuurna waaye, macnihii o dhan waa ku kulmeen, soo ma jeedid? Ikhtilaafu tanawuc waa macno la kulmi karo. Libaaxiina waxaan nidhi asad waaye, khadanfar waaye, qaswarana waaye, laysna waa yahay dhe. Marka ikhtilaafkaas tanawucaa la yidhahda, kaas weeye midka ku badan aqwaasha saxaabada. Laakiin mid tadaad oo iska hor imaanaya waa yarya. Maxaa yareeyey? Saddex sababoodaa yarayday. Laba sharaxa Cuthaymiina kuu dhigaya, midnana waa kugu darinoo dayaara ku daray. Saddexdaas sababood waxay tahay: sababka ugu horeeya, qur'aanku wuxuu ku soo degay luqadoodii, luqa carabiya oo waxa weeyaan saliiqo ah. Naxwo inay bartaan uma baahna, waaba yaqaaniinba. Adiga Soomaaliya naxwo ma u barane? Hadda qof kastoo Soomaaliya markuu hadlaayo si sax ugu hadlaa, weligiisna macallin inta u tegay ma dhihin naxwada Soomaaliga bar. Hale waa u dhash, saasoo kale ahayn carabiga. Balaaqo barama waa u dhash, sarfi barama waa u dhash, adab barama waa u dhash. Fiiri, marka qur'aanka luqadoodii ku soo degay, carabtana cid kaloo cajamihu kuma darminoo luqada carabiga ma qaldamin markaas. Laakiin taabiciyaalkii marka la gaaray, cajamiga iyo waxaa isdhex galay carabta, ilaa futuuxaadaa dhacay, ruumaa la furtay, farisaa la furtay, muslimiintii carabtii ka badanaaba muslimiin noqdeen oo cajamiya oon kelimad carabiya oqoon. Markaasaa isdhex galay, luqadiyaa bedelantay. Halkaas waa kuwii dhihi jiray ahlu sunnuhu ahlulbidaca min alcujmati utu, cajaminimadaa looga yimid, qur-aankiiusan fahmay. Marka midda koobaad oo keentay qur-aanka inay isku waafaqaan tafsiirkiisa, qur-aanku luqadoodii ku soo degay, luqadana lama bedelin markaas oo isbeddel kuma dhicin. Waa koo, waa sababka koowaad. Sababta labaad oo waxa weeyaan ayaduna ka sii qaalisan oon arki doonno, muta'akhiriinta tafsiirkoodu sababtu isku khilaafay ah way ka nabad galeen. Oo waa maxay sababta labaad? Waxay ahayd qilatu lahwaa'i fiihim, ayaga bidac qalbiga uga jirta ma jirin. Waan arki doonnaa wax alla waxa tafsiirka khilaafka ee khilaafaya tafsiirkii saxaabada waxa keena waxyaalaha ugu badan waxay tahay dad ahlulbidac ah oo caqiide qaatay aan ahayn caqiidadii saxaabada. Markaasay caqiidadaasay waxay rabaan qur-aanka inay ku fasiraan. Ilaa hadday yidhahdaan qur-aanka waa khilaafsantay caqiidadeena, laakiin waa sax laga qaadan ma, waa inay yidhahdaan qur-aankaa tusa. Qur-aankii marka ku fasirayaan caqiidada, cibaadadooda, manhajkooda, dariiqadooday ku fasirayaan. Ayaga caqiide faasida ma lahayn iyo bidac, caqiide saafiyay nabiga ka qaatani lahayn salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saas darteeda qur-aankay baranayaan marka hore caqiidadii ka qaadanaya. Fiir, taasuna waa midda labaad oo keentay inay iswaafaqaan, oo ma lahayn bidac kala jiidato qof walba aayadda ku fasiro siduu rabo, lama arag. Saddex, midda saddexaad waa miduu dayaar osna uu ku ishaaraye, waxa weeye itixaadu masdari talaqi. Itixaadu masdari talaqi, meesha ay ka qaadanayaan tafsiirka mid aheed waa nabiga bis salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddii waxa weeyaan 100 arday macallin qur-aanka baro oo mid uu macallin ka noqdo Kismaayo, midna Garbahaarey, midna Hargeysa, midna Berbere, midna Boosaaso, midna Gaalkacyo, isku waxay qur-aanka isku qiraa'adii akrinaya. Qofkii qur-aanka yaqaano xagga kaas ku soo arka waryaa isku macallimaa tiinuu leey ha, marka isku waxbay akrinaya, ilaa isku macallina wax baray. Taasuna midda kale keentay ahayd inaysan iskhilaafin oo hal masdaray wax ka qaadanayeen oo ah Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Saddexdaasaa keentay inay khilaafkoodu yaraado. Markaasuu uhi walihaada, sidaas darteed, kaana nisaacu ey kaana alkhilaafu, khilaafku wuxuu ahaa khilaaf, nisaaca waa khilaafka, khilaafkaasoo bayna saxaabati, saxaabada dhexdooda ahaaday, fii tafsiiri lqur'aan, qur-aanka tafsiirkiisa ay isku khilaafaan, wuxuu ahaa qaliilan mid yar jiddan, si dhaba u yar, aadu u yara. Haddana wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo khilaafka taabiciyaalku ay iskhilaafeen kii saxaabada waa ka badnaa, laakiin asna marka la fiiriyo taabiciyaalka dadkii ka dambeeyey wuu yaraa. Fiiri, macnahaasuu rabaa inuu meesha kaa tusaaleeyo. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo khilaafka taabiciyaalku ay isku khilaafeen tafsiirka horta kii saxaabada waa ka badnaa, laakiin isaga laftirkiisu Marka la fiiriyo taabiciyaalka dadkii ka dambeeyo taabici taabici ah, asna waa yara, waa yara. Markaas wuxuu ku yidhi wahuwa khilaafku wain kaana haba ahaado fi taabiciina taabiciinta xaala uu ku sugan yahay akara mid ka badan minhu min alkhilaafi fi saxaabati saxaabada xaal uu ku sugan yahay. Ee fa huwa khilaafka taabiciyaalku qaliilun mid yar ayuu ahaa binisbati marka loo fiiriyo ilaa maa bacdahum taabiciyaalka dadkii ka dambeeyo taabici taabici ah, kuwaas waa ka yaraa un ayagana. Maxaa yeele ayagana luqadii weli sidii hore waa ka roonayd, laakiin waa la dhex galay. Bidacduna sidii weli luqadu sidii hore way ka liidataan ula jeeda, waa ka roonayd maahane, sidii hore way ka liidat oo sidii saxaabada waqtigooda ay saafi u ahayd waqtigii taabiciyaalka ma ahayn. Waqtigaas waxa weeyaan cajami badana islaamay, luqadii waa la dhex galay, laakiin sidii markii dambe ay hadda loo baaba'shay luqa carabiya way ka rooneen, laakiin sidii saxaabada xoogaa way ka hooseyd, way ka liidat. Ko ta labaad, bidacdii kala jiidayday oo qofku inta caqiideeyo qur-aanka uu ku fasiray caqiidadiisaas faasidka, waqtigii taabiciyaalka way ka badneed waqtigii saxaabada. Ilaa saxaabada awalkoodii labada arag bidac, aakhirkii saxaabada bidacdu soo bilaabatay, khawaarija soo baxday, raafida soo baxday, qadariya soo baxday. Ayagoo kuwa saddexda joogta waqtigii haddana taabiciyaalkii muctasila fak soo tiri. Marka waqtigii taabiciyaalka xoogaa bidacaha jira, dhammaan intaasu qur-aanka ra'yigooday ku fasirayaan, manhajkii saxaabada waa khilaafaya. Raafida qur-aanka waa arki doonaa ayagoo leh tabad yadaa abilahabin, Abulahab labadiisii gacmooduu adeegsan jiroo nabiga kula dagaalami jiray halaagsamay, waa Abubakar iyo Cumare ay leeyihin. Abulahab adeegsan jiray leeyihin Abubakar iyo Cumar. Ka warran, maxaa ka keenay macnahaas yadaa abi laba gacmood? Abubakar iyo Cumar ma laba gacmoodaa la yidhaha? Luqana maaha, sharcina maaha. Maxay ugu fasirayeen? Caqiide shaydaana ku jirta, waa nacayb saxaabada ay necab yihiin. Marka caqiide faasidahoo dhowrahaa timid mararkaas taabiciyaalka, marka xoogaa khilaafkaa soo bato oo bidcooyinkaas oo munxarifiinta ayaa soo baxay, oo le Cali bn Abi Daalib waa kaafir, khawaarijtii hore aa soo baxday, waa kaafir. Maxaa yeelay waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun, kitaabka alle wax ku xukmi maa. Iyagoo taagan Cabdullahi ibn Cabbaasaa la dooda hor taagan, fiiri, Cabdullahi ibn Cabbaasaa hor taagan oo la dooda. Caqiide faasidaa timid, qur-aankaa lagu fasira. Marka fiiri, soo ma jeedin? Waxa weeye muctasiladiya soo baxday, muctasiladiya qadariyadiya soo baxday. Marka bidacdaas saxaabada aan waqtigii aakhirkooda soo baxa, waqtigii taabiciyaalka joogay, waxay keentay khilaafkii waqtigii saxaabada joogay intiinuu ka bato. Khilaaf waa yaraay, xoogaa khilaaf badanoon jirin waqtigii saxaabada inuu dhaco ayaa timid. Khilaaf aan waqtigii saxaabada jirin inuu dhaco taasaa timid, bidacdaasaa keentay iyo luqadii xoogaa isbedeshay, labadaasaa keentay. Marka qaacido weyn oo muhiimu halkan ku sheegay, wuxuu yidhi wa kulamaa kaana alcasru, mar kasta oo waqtigu noqdo ashrafa mid sharaf badan, kaana alijtimaacu isku imaashada iyo kulanku wuxuu noqonaa, waali'tilaafu iyo midnimada, waalcilmu cilmiga, walbayaanu bayaanka fiihi waqtigaas dhexdiisa wuxuu noqonayaa akar mid badan. Waqtiga sharaftiisa waxaa lagu yaqaan waa marka cilmigu uu bato, midnimada badan, muslimiintu ay midoobaan, furqadaa baaba'doo yaraata, waxaa bata waxa weeyaan bayaanka xaqa la caddaynayo, taasaa bata. Mar kasta oo cilmigu yaraado, waqtigu uu waqti shareed yahana, khilaafka bata iyo firqooyinka, xagga mid ka qaaqle, xagga mida ka qaaqle, mid xagga ka qaaqle. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya jahliga. Mar kasta khilaafka waxaa keenaya 90% jahliga ka mid a iyo inxiraafka caqadiga, labadaasaa keenaya. Jahligu muxuu keeni? Waxaa hadlaya dad in inta dugsi qur-aan la geeyo, waxa weeyaan hikaada la baro u munaasib ah, waxay ka hadlayaan masaa'ilka xalaasha xaramta ugu adag, oo haddii asxaabulbeder laysku keeni lahaa ay dhihi lahaayeen 2 maalmood ama 3 maalmood hana la siiyo aan ka soo fiirinay. Aa mid hikaada ansixi karina istaaga dho'le, markaasuu leeyahay waxaas waa xaaraan, waana ogtihiin, ilaahayna sidaasuu yidhi, waana xalaal taasu, ha maxaa yeelay Allah saas yidhi uu leeyahy. Ha kaas mid kale amuu cilmi ku hadlaa, mid kale ila dadku isku caqli maan, mid kaloon ku caqli ahayn asna bidcaysan aa xagga ka qaylin asna, markaasuu leeyahay Allah saas ma dhihina, saasuu yidhi. Kii cilmiga yiqiina meel kaluu taagan yahay, wuxuu leeyahay labadood waxay sheegayaan Allah ma dhihina, saasuu yidhi. Halkee marka midnima ka imaanay? Halkee midnima ka imaanay? Ilaa talaacub bikitaabillahi yaa timid, kitaabka Allah la iskaga ciyaara, soo ma jeedin? Marka wakti kastu markuu waktigu sharaf leeyahay waa marka cilmigu badan yahay, markaasaa midnimadu timaada, isjacaylku yimaadaa, kala dambaynaa imaan. Cilmiga waxaa la weydiin ehelkiisa bis, inta kale dadku waxay noqon Caalim xaqa yaqaan oo ummadda u caddaynaya iyo qof ardaya oo xaqa baranaya, khalaas, ummadduna saasay ku midoobi, ummaddu markaasay midoobi oo walaaltinimo imaan. Marka waqtigaas markaasuu sharaf leeyahy, markaasuu sharaf leeyahy. Wa min ataabiciina, taabiciyaalka waxaa ka mid ah man qof talaqaa qaatay jamiica tafsiiri, tafsiirka dhammaantiis, cani saxaabati, saxaabada ka qaatay. Taabiciyaalka waxaa ku jira qaar qur'aankoo dhan saxaabada aayad aayad uga qaatay, aayad aayad uga qaatay, oo aayad uusan ka dhegaysan aysan jirin, bal mar iyo laba aan ahayne ku loogu soo celiyey oo loogu soo celiyey oo loogu soo celiyey ayaa ku jira. Qaar sidaasaa ku jira, qaar sidaasaa ku jira. Wa min ataabiciina, taabiciyaalka ayuu ka mid ahaaday man qof talaqaa ka qaatay jamiica tafsiiri, tafsiirka dhammaantiis, cani saxaabati, saxaabada ka qaatay. Kamaa qaala Mujaahid, sidii uu yidhi Mujaahid ibnu Jabri. Mujaahid ibnu Jabri waa ardaygii Cabdullahi ibni Cabbaas, imaamu taabiciin. Wuxuu dhintay 104 markay hijriyadu aheed, 104 markay hijradu aheed ayuu dhintay. Mujaahid ibnu Jabri wuxuu yidhi: carabtu waan u soo bandhigay almusxafa, almisxafa, almusxafa, almasxafa waa muhallath, muhallathulmiim wey. Miimka saddexaad u shaqla kartaa godo musxaf sida aan badan u naqaan wey. Misxaf dhigoo iska hoos dhigo, haddaa rabtana masxaf iska dhig, intuba waa sax. Carabtu waan u bandhigay uu yidhi almusxafa, qur'aan, kitaabka qur'aanka, cala bni Cabbaasin, Cabdullahi bni Cabbaasaan u bandhigay. Macnaha waan ku dul akrinayo wey. Qaababkii waxa weeyaan ay u qaadan jireen ardadu cilmigay ka mid tahay. Aayadda ardaga akrina, markaasuu leeyahy shiikow ii fasir. Markuu shiiquu fasiro, uu aayadda kale ardaygu akrina, leeyahy ii fasir tanna. Saas waa marka musxafkan ku dul akriyuu leeyahy. Uuqifuhu, xaalo aan joojinayo musxafka, cinda kulli aayatin, aayad kasta agteed, aayaddaasoo minhu misxafka ka mid ah, oo wa as'aluhu, aan Cabdullaahi weydiinayo, canhaa aayadda. Aayad kasta waan ku istaaga, hal aayad ka gudbima. Aayadan akhraamkaasaan le ii fasir. Markuu macnaheeda ii caddeeyo, weliba alwaaxuu sida jiray loox, markaasuu ku qorana. Markuu soo xifdiyu ka soo mayrana macnaha, markaasuu macno kale ku qorana. Looxuu sitaa ma jira, Ibnu Kasiir ma qorna iyo Ibnu Jariir soo qaadan maydi, ma garad. Marka aayad kasta 14-kii boqolka saasaan u weydiiyu ley. Fiiri, alwaaxuu ku qoro jir oo uu sida jir. Walihaada, sidaas darteed, qaala Thawriyu, Sufyaan Thawri, Sufyaan ibnu Saciid Athawri wuxuu yidhi, afarkaasna waxa weeyaan Daarami ayaa wariyey, Ibnu Jariir Atabarina muqadimatu tafsiirku ku wariyey, waana ahar haabit ah, Xaakimna wuu wariyey. Marka ahar oo haabit oo saxiixa weeye, ahar haabita oo saxiixa weeye. Walihaada, sidaas darteed, qaala Thawriyu, Sufyaan ibnu Saciid Athawri wuxuu yidhi: idaa jaa'aka tafsiiru, tafsiir hadduu kaaga yimaado, can Mujaahidin, Mujaahid, fa xasbuka bihi, isagaa kugu filan, tafsiir kale ha raadin. Aayadda tafsiirkeeda haddaad ogaato Mujaahid wuxuu ku fasiray, ha raadin tafsiir kale, saasuu dhihi jira. Maxaa yeelay kugu filan, fa xasbuka. Xala waa naga nida xasbu markay bimacnaa kaafi tahay, siinka iska reeb. Fa xasbuka, ayadaa kugu filan, tafsiir kale ha raadin mar haddaan Mujaahid. Maxaa yeelay Cabdullaahi ibni Cabbaas nabigaa ugu duceeyey sala allahu calayh wasalam qur-aanka, allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, nabigaa yidhi sala allahu alay slam. Ilaahu Cabdullahi ibni Cabbaas diinta fahamsii, ilaahow tafsiirka bar. Allah baray. Marka aadna waa u cimriyey ilaa uu gaaray hijriyada 68-dii u dhintay Cabdullahi ibni Cabbaas, aad u cimriyey. Marka Cabdullahi ibni Cabbaas oo xabrul umma ahaa ayuu ka dhegaystay weliba saddex goor wey, riwaayadaha kale siday caddaynayaan, ee mar maahan iyo laba goor midna, uu aayad aayad uga dhegaystay. Walihaada, saa daraaddeeda, qaala Thawriyu, wuxuu yidhi Sufyaan Thawri: idaa jaaaka tafsiiru, tafsiir hadduu kaaga yimaado, can Mujaahidin faxasbuka bihi, tafsiirkaasaa kugu filan, mid kale ha raadin, wuxuu kaaga filan yahay inaad tafsiir kale raadido. Walihaada, sidaas daraaddeed, yactamidu, way cuska jireen, calaa tafsiirihi, Mujaahid tafsiirkiisa, Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici waa cuska jiray. Mar hadduu ogaado Mujaahid inuu aayaddan sidaan ku fasiray, waa ku dhegi jiray. Wlbukhaariyu, Imaam Bukhaarina waa cuska jire, wa kayruhumaa, qayrkoodna waa cuska jireen oo min ahli lcilmi ah. Wakadalika, sidaasoo kaluu ahaa alimaamu Axmed iyo wakayruhu oo miman culummo ah sannafa, sanifay oo alifay, fi tafsiiri, tafsiirka wax ka alifay. Culimmadii tafsiirka wax ka aliftay waxa weya Imaamu Axmed iyo qayrkiisba way cuska jireen waxa weya tafsiirka Mujaahid. Yukariru, waa ku celcelinaya Axmed iyo qayrkiisba, Adduruqa duruqda almarwiyata laga wariyey can Mujaahid, duruqda tafsiirka ee laga wariyey aayaddan intaasoo dariiqay ku soo celinayaan tafsiirka. Dariiqaasaa looga wariyey, sanadkaana waa looga wariyey Mujaahid. Akara takriiran ku celcelinay ku celcelin jireen dheh, ku celcelintaasoo akara ka badan min hayrihi Mujaahid kayrkiis. Intay Mujaahid kayrkiis ku celceliyaan in ka badanay Mujaahid ku celcelin jireen. Ictimaada ictimaadayan keligiisna maahan, taabiciyaalka saxaabada uga dhegaystay aayad aayad saxaabada tafsiirka, oo waxaa ka mid ah Abuljawza Aws ibn Cabdillaahi Alrabci oo dhintay 83 markay hijriyadu aheed. Abuljawza Aws ibn Cabdillaahi Alrabci wuxuu yidhi: jaawartu Ibna Cabaas fi 12 sana fii daarihi, 12 sanaan gurigiisa daris kala ahaayuu. Wamaa min alqur'aani aayatun ilaa waqad sa'altu canha, hal aayad qur-aanka kuma jirto ilaa waa weydiiy. Aayad kasta markaad wax weydiido fiiri oo inta ula timaado sheekha aayaddan in fasir tiraa iyo ayadoo la dhegaysta haddaad dhegaysatan isku mid maaha. Markaad weydiiday aad sii fahmi badan, ilaa keligaa in laguu sheego fahamtaadba ku tala gashay. Marka keligiis ma ahayn oo keligiis ma ahayne, waxa weyn arda badanaa sidaas eedo, sida Aws ibn Cabdillaahi Alrabci oo kaleeto. Walmaqsuudu ujeeddada laga leeyahay waxay tahay halkan oo markaan taabiciyaalkan idiin sheegayno Mujaahid inuu ka qaatay aayad aayad uga qaatay Cabdullahi ibni Cabbaas. Walmaqsuudu ujeeddadu waxay tahay ana taabiciina taabiciyaalka talaqawu tafsiira, tafsiirka waxay ka qaateen can isaxaabati saxaabada. Inaad macnahaas dareentaanaan rabna oo taabiciyaalka tafsiirka saxaabaday ka qaateen, kamaa talaqow siday uga qaateen canhum saxaabada cilma sunnati cilmiga sunnada, siday axaadiista uga qaateen sidaasay tafsiirkana uga qaateen. Wain kaanuu walow kaanuu taabiciyaalku haba ahaadeen qad yatakallamuuna kuwa ka hadla fii bacdi daalika arrinka tafsiirka, daalika tafsiirka lagu ishaari, fii bacdi daalika tafsiirka waxa weeyaan gabalkiis bilistinbaadi la soo bixid. Way jiraan aayado ay fasireen taabiciyaalku oo ayagu ay macno ka istimbaateen, macno ay kala soo baxeen. Istimbaadku waa la soo bixidda, inay macno la soo baxeen way jirtaa, sababtoo ah waxyaalo badan oon waqtigii saxaabada jirin oo saxaabadu ka hadlin ayaa dhacay waqtigii taabiciyaalka. Wax kasta oo dhacahna waa in diinta laga hela. Marka waxay ku fasirayaan macaani waxyaalaha cusub oo dhacay ka hadlaya, haddana aan khilaafayn macnihii saxaabada. Ilaa aayaddu macno badan ay leedahay. Haddii shan saxaabi shan macno ka sheegto, aayadda macnaheedu shantaas kaliya maahan, ilaa qiyaamu saaca macnaheedu waa taagay. Wixii dariiqaas aayaddu ka hadlayda ku yimaada aayaddaa lagu fasiraa, soo ma jeedid? Laakiin shardi waxaa inaysan macnahaas dambe uusan ka hor imaan macnihii horeeto saxaabada ku fasireen. Marka taabiciyaalku way fasireen aayado qur'aan, macnana waa ka istimbaadsadeen cusub, laakiin macnahaas wuxuu waafaqaa macnihii saxaabadu ay ku fasireen. Walmaqsuudu ujeeddada waxay tahay anna taabiciina taabiciyaalku talaqawu tafsiira tafsiirka waxay ka qaateen can isaxaabati saxaabada, kamaa talaqow siday uga qaateen canhum saxaabada cilma sunnati cilmiga axaadiidta. Wain kaanuu walow kaanuu haba ahaadeen taabiciyaalku qad yatakalamuuna kuwa hadla fii bacdi daalika tafsiirka gobolka mid ah bilistinbaadi inay la soo baxaan ayagu axkaam, inay axkaam la soo baxaan bilistinbaadi iyo walistidlaali daliishi oo waxyaalo soo tajadudo cusuboo yimid ay waxa weeyaan axkaam ugala soo baxaan kitaabka Alle, kamaa yatakalamuuna siday uga hadlaan saxaabadu fii bacdi sunani sunnooyinka gobolkood, axaadiista gobolkeed, bilistinbaadi kala soo bixin ay axkaam kala soo baxaan, sida axaadiistaba ay u sharxeen taabiciyaalku oy macna ugala soo baxeen, iyo walistidlaali daliishi ay daliishanayaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed